Munaasabadda xil wareejinta wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay wasiirka caafimaadka, madaxda waaxyaha wasaaradda iyo qeybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka Sacad Daahir Dhimbiil oo munaasabadda hadal ka jeediyey waxa uu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaraddaasi caafimaadka, waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay shaqaalaha iyo wasiirka caafimaadka oo uu sheegay in si habsamiya ay u wada wadeen hawsha wasaaradda muddadii uu xilka hayey.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalihii iyo mas-uuliyiintii wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta sare, shaqaale weynaha, intii aynu wada shaqeynay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin muddadii aynu wada shaqeynay. Taa kadib, salaantaa kadib, waxaan runtii jeclahay inaan mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isagu awood buuxa u leh inuu xilka u magacaawdo ciduu doono oo dastuurku siinayo. Waxaana isleeyahay maalintii aan xilka ku soo biiray xukuumaddan ilaa maanta howlo waaweyn oo qaranka iyo ummaddaba wax weyn ka taraya ayaa ila soo gudboonaaday. Runtiina alxamdulilah, Ilaahay iguma khashifin, aan ka soo baxnay. Waxaana ugu waaweynaa iyadoo dil khatari ka taagan yahay Xariirad iyo eryadeeda ayaa aniga lay magacaabay. Waxaa lay magacaabay iyadoo odayaal badan xidhan yihiinoo loo maaran laayahay in labada kooxood la isku keeno. Yani Ilahay wuxuu ii suurtageliyey markaa inaan arrinkaasi dhammayno, beelihii halkaa isku leynayeen iyo wixii dhibaato jirtayna aynu xal u helno. Waa taariikh, biniaadankuna ninba maalin buu heer buu maraa.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda caafimaadka dhowaan loo magacaabay ayaa isaguna munaasabadda hadal ka jeediyey.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo iyo magacaabay xilkan maslaxa siyaasadeed igu soo dhegeliya, isagana aad baan ugu hambalyeynayaa inuu madaxweynuhu. Anigu cusub oo dee hadal badin maayo. Qofka markuu cusub yahay dee hadal badan loogama baahno. Wasaaradduna waan ogahay inay wasaarad ballaaran tahay, wasaaradda ballaaran ee dalka Somaliland ugu wasaaradda eeda inay tahay waan ogahay. Wax badan waan ka baran doonaa wasaaradda, wax badanna way iga baran doonaa. Xaa kala haddaan kaftamana annagoo labada darifa bariga galbeeda inaan wasaaradda weyna isugu nimaadna aad baan u xaynaya.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo xilka u kala wareejiyey labada wasiir ku-xigeen, hadal uu ka jeediyey munaasabadda waxa uu si weyn u ammaanay wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo uu sheegay inuu ahaa shakhsi dadaal badan oo waxqabad weyn ku soo kordhiyey wasaaradda muddadii uu xilka hayey, waxaana uu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland magacaabay.
Xilku waa meerto. Saaxiibkay Xasan iyo anigu wasaaradda wax yar baanu kusoo kala horreynay, muddo 4 sano ku dhow baanu hadda wada joognay. Xasan waa shaksi aada u wanaagsan runtii. Intii aan wada joognayna aanu si aada u wanaagsan u wada shaqeynay. Weli iskumaanu dhicin, maanu murmin, waanan calool xaadhan. Hadduu wax garan waayo wuu ku imanaya, wuxuu leeyahay waxaasaa jiree, bal ka war. Tanoo kale annaga berrina loo qabanaya haddii Alla ka dhigo. Maalin dhow baad maqlaysaan wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka cusub. Ya waa iska dhaqankeeda saas. Laakiin waxaan Xasan usoo jeedinayaa inuu ahaado nin aanay haba yaraatee xilka qaadistu bedelin oo dhaqankiisii iyo nidaamkiisii iyo waxqabadkiisii iyo nabadeyntiisii. Wasiirka cusub waxaan Ilahay uga baryayaa inuu xilka u fududeeyo. Waan soo dhaweyneynaa. Wasaaraddu waa wasaarad dhib badan, shaqadeeduna aada u badan tahay. Waa wasaarad ka mas-uula qof kasta oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland caafimaadkiisa. Shaqaalaheedu waa wasaaradaha ugu shaqaalaha badan leh. Sidaa uu kuu sheegay Doctor Shiinana, meel kasta oo dalkeena way joogtaa, wana ka howlgashaa. Waxaa lagaa rabaa inaad waqtigaaga u badan geliso. Waa ku soo dhaweyneynaa, waana kula shaqeynaynaa insha Allah.
Nuurudiin Culijoog, Saab TV, Hargeysa.